Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta dhammaystiray amaba shubay waddo dherarkeedu gaadhayo ilaa 1 kilomitir iyo badh, taasoo isku xidhaysa magaalada Berbera iyo sidoo kale xaafadda Magaalo Cad. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinde Gaani, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay markii ay dowladda hoose ay waddadaasi shubaysay. Xogeyaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo dherarkeeda iyo weliba waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inagoo marayna bishii sagaalaad ee 2019-ka inaynu markhaati ka nahay maanta dhammaystirkii waddadii kilomitirkii barhka ahayd ee laamiga ahayd ee ku jirta mashaariicdii 2019-ka ay ansixiyeen golaha deegaanku, golaha fulintuna ay fulinayeen, ee isku xidhaysay magaalada Berbera iyo xaafadda Magaalo Cad, oo ah runtii xaafad cusub oo aynu odhan karno waa xaafadda ugu nasiibka badan le magaalada, iyadoo 3 sano ama 4 sano jirtay. In waddadan aanu iminka dhammaystirayna ay tahay, maxay ahatay, isku xidhkii ugu dambeeyey marka laga yimaado biyaha iyo leydhka iyo caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada iyo masaajidada u dhammaystiran, inu maantana waddadii kilomitirka barhka ay dhammaystirayno. Aad iyo aadna sharaf weyn bay, wasiir, noo tahay inaad nagala qayb qaadato horumarka gobolka ka socda, gaar ahaana magaalada Berbera, oo aad markhaati ka noqoto sida mashaariicdii 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ay noogu fulayaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey waxqabadka dowladda hoose ee ku aadan dhinaca horumarinta waddooyinka.
Maanta waa Magaalo Cado, iyadaaba ugu cad Berbera. Jidkaasaa isku xidhay oo kiina maanta ayay iyo isugu xidhmay. Waxay kaga bogsan doonaan insha Allahu xaggii transportka ama adeegii oo dhan, waayo nolosha jidku waa nolosha koowaad buu ka mid yahay. Marka baahiyo fara badan oo ay qabeen marka hore maanta way u sahlamaysaa. Runtii aad iyo aadna shaqadaa fiican ay dowladda hoose waddana waa mar walba waanu ku ammaanaynaa. Tallaabo kasta oo horumaray qaadayaanna waanu ku ammaanaynaa. Waana waxqabad ay dowladdu, maxaan ku idhahdaa, ay qaybaheeda ka mid ah. Dowladuhu ma kala duwano oo laba dowladood ma kale, dowlad keliyaa jirta. Hadday dowlad hoose qabanayso iyo hadday tu kale qabanayso, even xitaa hay-adii hadday qabanayso, waa wax systemka dowladda iyo siyaasadda, maxaan ku dhahay, qaranka uun lagu hagayo oo waafaqsan weeye.
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinde Gaani, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay horumarka guud ee ka socda Berbera, iyadoo maamulka dowladda hoosena ku boogaysay.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo horumarintan ballaadhan ee ka socota gobol, guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dhammaystirka waddada Magaalo Cad oo maanta kormeerkeedii ay maamulka gobolka iyo ka deegaankuba u dhammaystiran yihiin. Runtii waxaa wax lagu farxa ah in aynu dhammaan meeshii kastee aynu joognaba waxaynu nahay adeegayaal. Cidda aynu u adeegaynaana waa bulshada reer Somaliland. Waxaa farxad ii ah in aad idinkoo isku hagaya waajibaadkiinna iyo mas-uuliyaddiinna gaarka ah ee ka gola deegaan ahaan, kormeerna uu idinku yahay guddoomiyaha gobolku, inaad gaadhsiisaan adeega ay u baahan tahay bulshada aad mas-uulka ka tihiin. Runtii waa ii farxad. Anigoo magaca arrimaha bulshada ku hadlaya, waxaan runtii wax la qarin kara ahayn horumarka ballaadhan ee gobolka Saaxil ka socda, gaar ahaan furdada Berbera.
Waddadani isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Magaalo Cad ayaa wax weyn ka tari doontaa dhinaca isu socodka labada xaafadood ee bulshada, waxaana dadka ku dhaqan xaafadaasi Magaalo Cad ay bilihii ugu dambeeyey ay dowladda hoose ee Berbera u soo jeedinayaan dhammaystirto waddadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.